We are in Somalia for two major reasons. One, we are in Somalia to protect the national security interests of the Republic of Kenya.
Codka aad daawateen waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waraysi siiya mid ka mid a telefishinada uga caansan waddanka Kenya ee lagu magacaabo Citizen. Aadan waxa uu ka warramayaa waxyaabaha keenay in ciidamada Kenya ee ka mid ah howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ee Soomaaliya inay joogaan dalkan. Waxa uu soo qaaday laba qodob oo muhiim u ah Kenya inay ciidamadaasi uga howlgalayaan Soomaaliya. Waxaan rabaa nuxurkii waraysigaasi qaybta uga hadlaya Soomaaliya iyo ciidamada Kenya ee dalkan jooga inaan kula wadaago. Hase yeeshee muuqaalkan marka hore like saar oo la wadaag saaxiibada si uu u gaaro meel dheer. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen, islamarkaana uu la yeeshay wariyaha caanka ah ee Jeff Koinange, ayaa waxa uu uga warramay waxyaabaha ciidamada Kenya ay u joogaan dalka Soomaaliya. Laba qodob ayuu Aadan Barre Ducaale ku tilmaamay in ciidamadoodu ay uga howlgalayaan Soomaaliya ugana tirsan yihiin howlgalka Midowda Afrika ee loo yaqaana ATMIS oo horey u watay magaca AMISOM. Waraysigan waxa uu ku sheegay marka hore ciidamada Kenya inay Soomaaliya u joogaan arrin la xidhiirta danaha amniga qaranka jamhuuriyaddaasi Kenya, sidaa darteedna ay muhiim u tahay in ciidamadooda ay ka howlgalaan Soomaaliya iyagoo qayb ka ah howlgalka lagu magacaabo ATMIS. Waxa uu Aadan Barre tilmaamay in ciidamada ka howlgalaya Soomaaliya ee Kenya ka socda aysan ka howlgalayn magaca ciidamada difaaca qaranka Kenya ee KDF ta loo yaqaano, taa beddelkeedana ay wataan magaca ATMIS oo guud ahaan ay ku midaysan yihiin ciidanka ka jooga Soomaaliya ee Afrika ka socda, Midowda Afrikana hoostaga. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in waajibaad akhlaaqiya oo Kenya saaran darteed ay u joogaan Soomaaliya, sidaa darteedna ilaa dalka Soomaaliya la soo celinaya sharaynta sharciga ay ka howlgeli doonaan gudaha dalkan. Laakiin Aadan Barre Ducaale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya iyo Kenya oo leh 800 oo kilomitir oo xuduuda ay sabab u tahay in labada dhinac ay muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan amniga, islamarkaana ciidamada Kenya ay ka howlgalayaan Soomaaliya. Waraysiga oo looga hadlayay qodobo badan oo ay ka mid yihiin ciidamada Kenya iyo dalalka ay ka howlgalaan ayaa Aadan wax laga weydiiyey arrinta la xiriirta Boni Forest oo ah goob waayadii ugu dambeeyey kooxda Shabaab ay ka howlgalayeen oo ay Kenya dhibaatooyin ka gaarsiinayeen waayadii ugu dambeysay. Waxa uu sheegay in sirdoonkoodana ay kor u qaadeen, ciidamada ka howlgalaya Soomaaliyana ay wax badan qabteen, kuwa Kenya ee gudaha dalka joogana ay wax badan ka qaban doonaan. Waxa uu soo hadal qaaday in bisha Disembar 2024-ka guud ahaanba ciidamada ATMIS ay ka bixi doonaan Soomaaliya, laakiin ciidanka Kenya ee Soomaaliya laga soo saarayo aysan gudaha Kenya soo wada geli doonin, taa beddelkeeda ay ku sugnaan doonaan xuduudda labada dal oo ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada. Waxaan u isticmaali doonaa, buu yidhi, in aan amniga waddankeenna ku xaqiijino, taa beddelkeeda dalalkan baxaya oo isaga tegaya Soomaaliya innaga sidaasi oo kale maahin, ayuu ku tilmaamay Aadan Barre. Ilaa Kenya amnigeeda la xaqiijiyo ciidamadan heegan ayay ku ahaan doonaan, buu yidhi, xuduudda labada. Laakiin su-aashu waxay tahay ciidamadan ka howlgalaya Soomaaliya ee Kenya ilaa iyo hadda waxyaabihii la rabay inay qabteen ma ka sameeyeen dalkan? Suuragal sama tahay in labada dhinac ay si weyn isku sii kaashadaan haddii Kenya ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya sida qorshaha ATMIS uu yahay guud ahaanba?